Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamuud Bashiir Xasan oo ah korneyl saraakiisha Puntland ka mid ah, riyahan dambena xoogaa ciidan ka dhex maqnaa.
Waa tahay, gaashaanla sare Bashiir Qaley ayaa hadda isa soo dhiibay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa saraakiil cusub, welibana sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada 54aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo dhowr iyo toban casho ka horna xafiiska ra-iisul wasaare kula kulmay Xamse Cabdi Barre, ayaa gebi ahaanba isa soo dhiibay, welibana sheegay fikirkii uu aaminsanaa inuu ka tanaasulay. Xogihii u dambeeyey ayaan idinka wadaa iyo weliba saraakiisha sheegtay in ay ka faa'iidaysanayaan cafiska ay u fidisay dowladda Puntland. Dhinaca kalena, ciidamo cusub oo ka baxay gudaha magaalada Baydhabo, caasimada kumeel gaadhka ee Koonfur Galbeed, ayaa iyaguna ku biiray ciidamo daacad waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weliba ku sugan halkaas iyo duleedka magaalada Baydhaba. Waxaa soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano, saraakiil iyaguna ku sugan isla duleedka magaalada Baydhaba. Haddaba Baydhabo ayaa la circiirasa ciidamo tiro badan, kuwaas oo weliba lasoo duldhoobayo. Bal iyadana xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba saraakiisha iyo ciidamadu halka ay waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin. Isla dhinaca kalena, hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, welibana uu ku canaantay beesha caalamka, ayaa hadal hayn fara badan dhalisay oo bulshada Soomaaliyeedna iyaguna ay falanqaynayaan. Bal isagana waynu dul istaagi doonaa. Inta aynan u gudagelin, 11-ka bisha sideedaad 2026-ka, saan muuqaaladeedii saaka idila wadaagay xalayto, waxaan tegay cisbitaal aabba Soomaaliyeed ayaan lugahayga ugu tegay. Xaalad halisa ayuu ku sugan yahay, qaaliinna wuu gelaya. Waxa uuse iga codsaday in aan wax muuqaala ama sawir aana ka qaadin, kadibna baraha bulshada aanan la wadaagin. Waa dadka ay sadaqadu si toosa ay ugu baxdo, dadka xishooda kana xishoonaya in wejigiisu ay arkaan bulshada. Runtii dadkaas ayay sadaqadu si toosa ugu baxdaa. Haddaba intii wax la baxday, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa xogteenna u gudagalno. Saraakiil sarsare oo weliba ka tirsanaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, welibana dowladda federaalku ay soo dirtay una soo dirtay halkaas iyo gobolka Mudug, ayaa sheegay inay ka faa'iidaysteen cafiskii ay dowladda Puntland ay u fidisay, kadibna ay si toosa isu soo dhiibeen. Haddaba talow saraakiishaas yaa ka mid ah? Taliya ku-xigeenkii guud ee qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanla sare Maxamuud Bashiir Qali, ee ay dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan u magacowday, iyo weliba saraakiil kale ayaa si rasmi ah uga tanaasulay federaalkii kadib muuqaal ay soo duubeen, welibana si toosa isu soo dhiibay. Dhowaan 15 beri ka hor, waa 2 isbuuc ka hore, ayuu ra-iisul wasaare Xamse kula kulmay Muqdisho, halkaas oo uu ku soo sagootiyey dagaal in uu ka rido gudaha shacabweynaha reer Puntland. Waa sawirka halkan idinka muuqda. Taqriiban 2 wiig ka hor ayuu Xamar kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isaga oo weliba loo soo diray halkaas iyo gobolka Mudug iyo weliba in deegaanada Puntland uu dhibaato ka abuuro, uu dhiig ka daadiyo, qax iyo barakacna uu ka abuuro. Ugu dambeynse Master Bashiir Qaley ayaa go'aansaday inuu ka tanaasulo fikirkii uu aaminsanaa ee hore ee ahaa in siyaasiyiin Soomaaliyeed ay ku shaqaystaan, welibana gurigiisa uu soo gubo, dabna uu ku qabto. Waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeyana uu la dareen yahay shacab weynaha reer Puntland. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba dareeskii looga soo xidhay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, inuu gebi ahaanba uu dhigay. Haddaba Bashiir Qaley keliya ma aha, waxaa jira iyaguna saraakiil kale oo weliba ka tirsanaa isla ciidamada xoogga dalka, lagana soo diray Muqdisho, loona soo diray inay guryahooda ay dab ku qabtaan. Waxaa jira kuwo kale oo aan guryahooda Puntland aan ahayn, laakiinse la doonayo inay iyaguna ay dab ku qabtaan, si halkaas dabka ka socda koonfur ama Muqdisho iyo weliba halka nabadda ka jirta in iyadana dab loo bedelo, si beerta loo wada galo oo dabka ka dhacaya Puntland iyo ka Muqdisho ka socdaba ay isku mid ay noqdaan. Haddaba Puntland ayaa ka hortagtay iyada.
Iyo shacabkeeda, ciidamadeeda, sirdoonkeeda isku duuban damacii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayeen inay ku burburiyaan ama ay weeraro toosa ay ka fuliyaan halkaas. Ugu dambeynse waa lasoo afjaray. Dagaallo ayaa ka dhacay koonfurta Gaalkacyo, dagaallo ayaa ka dhacay Puntland gudaheeda meelo kale. Ugu dambeynse dhammaan gaadiidka ciidamada gacanta ayaa lagu dhigay. Gaadiidka gacanta lagu dhigay waxay gaadhayaan 100, way ku dhow yihiin, sababtoo ah kuwii lagu qabtay halkaas iyo Boosaaso xerada BSF ayaaba gaadhayay afartameeyo ama haddaysan 50ba aysan gaadhinba, kuwii kale ee laag lagu qabtay iyo kuwii kale ee weliba xerada BSF ee duleedka magaalada Gaalkacyo iyagana sida tooska ah loogu qabtay. Isku soo wada duuduub, haddaba saraakiishan welibana Bashiir Qaley ayaa fariin u diray saraakiisha kale ee saaxiibadii, kuwaas oo ay isku dhinac ay ka socdeen oo ah dhinaca federaalka, inay iyaguna ay si toosa dadkooda ay ula dareen noqdaan oo ay weliba iska diidaan damaca guracan ee la doonayo inay guryahooda ay dab si toosa ay ugu qabtaan. Haddaba dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqday inay cafis u fidinayso qof kasta oo fikirka federaalka aaminsanaa, doonayeyna in uu dhibaato iyo qalalaaso iyo dagaal uu ka abuuro deegaanada Puntland. Haddii uu ka soo laabto oo uu toobad keeno oo uu isa soo dhiibo, in aan waxba loo raacan doonin, bal iskaba daaye, waa la qarameyn doonaa oo waxa uu ka mid noqon doonaa ciidamada. Haddii uu yahay sarkaalna, waxa uu ka mid noqon doonaa saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland. Haddaba waxaa la filaya maalmaha soo socda in saraakiil kale iyo weliba ciidamo kalena iyaguna ay si toosa isu soo dhiibaan. Waa tahay, inakeena haddaba halkaas iyo Koonfur Galbeed. Maxaa soo cusboonaaday magaalada Baydhaba? Ciidamo cusub oo ka soo baxay magaalada Baydhabo ayaa soo gaaray furimaha hore ee duleedka magaalada Baydhaba, iyagoo ku biiray halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed. Ciidamada oo uu hogaaminayo taliya Aadan Yarow ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey furinta, waxaana soo dhoweyntooda horkacay afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed iyo weliba saraakiil kale. Duleedkii Baydhaba ahayd waxa uu la circirayaa waa ciidan. Ushii kor loo tuuro ayaa lagu leeyahay askari bay ku dhacasa. Waxaas waxaa u badan saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ciidamadii ku sugnaa gudaha magaalada Baydhaba ayaa xaynxayn iyo raxanraxan ayay u soo baxayaan, welibana ku soo biirayaan. Arrinta kale ee weliba cajiib kale ayaa ah wasiirkii gaashaandhigga ee Koonfur Galbeed ee hore, wasiirkii warfaafinta, kii madaxtooyada, taliyaashii, xildhibaano, saraakiishii dowladdii siday u dhammeed madaxdeedii oo dhan waxay ku sugan tahay duleedka magaalada Baydhaba. Maalin dhowata waraaq bay soo saartay ay ku qaadacaso doorashadii. Horta way qaadaceen. Annagoo oo ah dowladda Koonfur Galbeed madaxdeeda raalli kama nihin, si toosa ayay u qaadaceen. Haddana doorashada ka dhacday guddoonka baarlamaanka iyaguna way qaadaceen, waxayna sheegeen in maamulkoodii weli sidii uu u jiro, in Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uusan iscasilin. Laakiinse waraaqda ka soo baxday maalinkii uu Baydhabo uu ka baxayay ay ahayd in madaxa baasoorad looga hayay, welibana loo hanjabayay. Sidaa daraaddeed maamulku weli sidiibuu u dhisan yahay. Wasiiradii ayaa jooga duleedka magaalada Baydhaba. Maalin kasta waxaad maqlaysaa 50 ciidan ayaa u tegey, 20 ciidan iyo saddex gaadiid dagaala ayaa tegey, shan askari ayaa baxay, istaafkii hebel, sarkaal hebel, wasiir hebel istaafkiisii ayaa baxay oo gaadhay. Runtii xaaladda Baydhabo mid la saadaalin karo ma aha. Ninkii loo doortay ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobana toddobaadka dhan laba casho keliyuu joogaa Baydhabo, shanta casho ee kale Muqdisho soo seexda. Waxa uu ka baqayaa in laysla jiiro, waxa uu ka baqayaa inay qabtu ay ugu dhacdo, waxa uu ka baqayaa isaga oo jiifa in lasoo dul istaago oo gacanta lagu dhigo. Habeenkii waxaa waagu ugu barayaa isaga oo soo jeeda: war ma hadday soo gelayaan? War ma halkanay marayaan? Ma afaridood bay ka dhacasaa? Marmar xabadda caadiba u maqlaa afaridood ka dhacasa, sababtoo ah habeen habeen weerar toosay soo qaada, waa laysla soo galaa magaalada, waa dagaal caadiya ayaa ka dhaca. Isku soo wada duuduub, xaaladda Koonfur Galbeedna mid la saadaalin karo runtii ma aha. Xogteena u dambeysana, hadal ka soo yeedhay Xamse ayaa weliba hadalhayn fara badan dhaliyey. Hadalhayntaas oo ah Xamse ayaa maanta beesha caalamka canaantay, welibana dhagaha ka raacay. Hase ahaatee shacabka iyo siyaasiyiin kale oo ayaa siyaabo kala duwan Uga falceliyey, waxayna sheegeen Xamse inuusan ismaamuli karin, inuusan dhaqaale haysan, amnigiisa in uusan sugi karin, haddana uu beesha caalamka uu leeyahay kama maarano, isla iyagiina uu wax ka sheegayo maanta. Biil ma bixin karaan, nabadgelya ma sugi karaan. Haddii uu aadayo airportka, gaadiidka ciidamada Africom ayaa sii kaxeeya oo soo galbiya, iyagaa ilaaliya, iyagaa halka qarashaadka beesha caalamkaa bixiya, wax walba iyaga ayaa bixiya. Laakiinse maanta afka ayuu furtay Xamse, walowba la sheegayo inuu og yahay waraaqda ka soo bixi doonta halkaas iyo xindaabka xerada Xalane. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.